Markana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si rasmi ah u daafuray kal fadhiga 40aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, kaasi oo ka furmay xarunta golaha shacabka ee magaalada Garowe. Waxaana sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay hogaaminayeen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa furitaanka kalfadhiga 40aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan horumarada dowladda ee dhinacyada ammaanka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimo kale. Waryahayaga Cabdiqani Bardacad ayaa faahfaahinta warkani inoo dhammaystiraya.
Markii ugu horreysay oo dhacayso in si wada jir ay uga soo qayb galaan labada guddoomiye ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kala fadhiga uu yeelanayay baarlamaanka Puntland oo uu daafuray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wafdiga ayaa inta ay joogaan waxa ay kulamo ku saabsan sharciyadda federaalka ee Soomaaliya ay ka yeelan doonaan doodo dheer oo ku saabsan sida xal waara looga gaari lahaa, maadaama muddo badan ay soo laalaabatay muran ka dhashay arrimaha federaalka oo hadda xaaladiisu ay taagan tahay.
Maanta halkan waxaynu u fadhinaa oo aynu isugu nimi maaha kalfadhigii 40aad ee golaha wakiilada Puntland inaanu furro keliya, laakiin waxaynu halka ugu nimi oo isugu nimi, aniga sida aan u arko, waxa weeye khilaafkaas inaynu iska kaashanno sidii loo soo afjari lahaa. 28-ka bishaana Xamar lagu ballamay, sida madaxweynuhu uu soo jeediyey. Shirkii hadda aan Beledweyne kaga qayb gallay, caleemasaarkii madaxweynihii Hirshabeelle, ra-iisul wasaaruhu yimi oo madaxweynayaashuna ay joogeen, la isku arkay, waa lagu ballamay in la tago. Wuxuu noqonayaa furitaan khilaafka in laga hadlo, wixii laga hadlana waa la dhammaystira, in la dhammaystiro, niyasamo in loo dhammaystiro, in dadka Soomaaliyeed inay iyagu wanaagooda ka shaqeeyaan Ilaahay tuso oo shisheeye ayaan ka shidaal qaadan. Dastuurka in la dhammaystiro, dastuurka uusan noqon mashruuc lagu shaqaysto.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda ayaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku wareejiyey xafiis ka shaqayn doona isku xirka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqalka hoose iyo baarlamaanka Puntland, xafiiskaas oo inta badan fududayn doona qaabka ugu habboon ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen labada baarlamaan, maadaama marar badan lagu wada dooday qaabka ay u dhacdo wada shaqaynta u dhaxaysa marka laga hadlayo falanqaynta arrimaha dastuurka ee federaalka Soomaaliya.
Iskaashi iyo wada shaqaynta hay-adaha dawliga ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waa tiirka koowaad ee taabagelin kara qarannimadeenna. Waxaana maanta golaha wakiilada dowladda Puntland ku wareeji doonaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari xafiis wada shaqayneed oo ay ku yeelan doonaan xarunta golaha wakiilada Puntland, waana diyaar insha Allah. Goordhow ayaa xafiiskaas aan ku wareejinaynaa guddoomiyaha.
Waa hubaal waxaa noo beriyey waa cusub oo wax wada qabsi iyo wada shaqayn ah oo aan ku hoggaaminno midnimada ummaddeenna, ku xaqiijinno amniga dadkeenna iyo iskaashiga aan ku daryeelayno bedqabka dalkeenna iyo hantidooda, hantida dadweynaha, iyo khibrad wadaag aan isku tayayno howlaha aan ku tayayno howlaha sharci dejinta naloo igmaday labada golayaasheenna sharci dejinta ee dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waa bog cusub loo baahan yahay inaan u wada guntanno, si muddaysanna u joogtayno kulamadeenna xog isdhaafsiga ah iyo isuduwidda howlgalladeenna. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa ii sharaf ah inaan kuu fidiyo martiqaad aad adiga iyo wafdi aad hoggaaminayso booqasho shaqo noogu timaadaan Golaha Shacabka Soomaaliya, si aad golaha aad toos ugu xog waranto howlaha golaha wakiiladan ay Puntland fulinayo iyo xaaladaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Puntland, iyo dhammaan aan ka wada tashanno arrimaha aan iska kaashan karno.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa madasha ka soo jeediyey ammaan uu jeedinaya shacabka Puntland, waxa uuna ka sheekeeyey taariikhda dheer ee uu xogogaalka u ahaa ee soo martay magaalada Garowe oo ku tallaabsatay horumar baaxad leh, taasoo uu sheegay in nabadgelyada iyo iskutashiga dadku ay arrintaa ku timid. Mudane Axmed Cabdi Xaashi waxauu siyaasiyiinta Soomaalida u soo jeediyey in ay la yimaadaan xal waara oo looga gudbayo dhibaatooyinka soo noqnoqday ee haysta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan isleeyahay Soomaali oo dhan hadda anigu markaan run ka hadlo, yacni aqalkan golahan aan maanta fadhina wuxuu i siiyey fikir cajaa'iba. Sababtuna waxa weeye dee aqalkan oo kale waa iigu dambaysay golo baarlamaan oo sidana ma garanayo, waa dowladdii markay burburtay oo ugu dambaysay. Aniga iyo walaalkay Jawaari odayaal baan nahay, odayaal baan nahay, duqey baan nahay. Waxa nagu hadhay talaa nagu hartay, awood kale oo hadda nagu hartay ma jirto. Laakiin taladaanu bixinaynaa waxa weeye mid inaynu ahaano, midnimaan bixinaynaa, waxaan bixinaynaa nabad in nalaga qaatana waan rabnaa oo nalaga qaato arrintaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa baarlamaanka u soo jeediyey waxqabadkii ay ku tallaabsatay xukuumadda intii u dhexaysay labadii fadhi ee baarlamaanka, kii hore iyo kan maanta la furay.
Kaabayaasha dhaqaalaha. Mudanayaal, sida aad la wada socotaan, waxaa dhowaan la wareejiyey maamulka dekedda magaalada Boosaaso. Waxaana dhowaan la bilaabi doonaa ballaarinta iyo dhismaha dekedda caalamiga ah ee Boosaaso. Dhismahaas ayaa waxaa fulinaya kambaniga P&O ee dalka Imaaraadka oon horey ula galay heshiis nuxurkiisu ahaa dhismaha, horumarinta iyo casriyeynta dekedda Boosaaso. Haddana waxaa socda dekedda habaynta shaqaalaha iyo goobihii ay degi lahaayeen shirkaddu si ay ula soo degaan qalabkii dhismaha. Waddada Garowe iyo Gaalkacyo. Mudanayaal, waxaa sidoo kale socda dhismaha waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo, waxaana dhammaaday geedjaridii Burtinle iyo Xarfo, waxaana la saaray jaygii 17 kilomitir oo ka mid ah 40-ka kilomitir ee ugu horreysay. Sidoo kale waxaa hadda la bilaabayaa in la banneeyo oo la geed jaro inta u dhaxaysa Burtinle iyo Jalam. Waxaan rajaynaynaa waddadaasi inay ku dhammaato muddo yar. Mudanayaal, waxaa sidoo kale meel fiican maraya waddada isku xirta Ceel Daahir Ceerigaabo oo ilaa hadda la dhammaystiray 55 kilomitir oo jay ah, waxaana hadda socda qodidda dhulka dooxada ah oo gaaraya 15 kilomitir, lagana saaraya ciidda dooxada ah. Waxaana dhowaan filaynaa in lasoo gabagabeeyo dhismaha waddada qaybteedii koowaad ee jayga ahayd oo hadda ilaa hadda ay ka harsan tahay 18 kilomitir ilaa Badhan, kadibna loo gudbo qaybtii labaad ee waddada ee daamurka iyo laamigii. Gabagabadii, arrimaha dastuurka. Mudanayaal, Puntland waxay marar badan ku celcelisay in la ilaaliyo hanaanka federaalka ee uu dalku qaatay si loo uga fogaado inay soo noqoto aragtidii ku salaysnayd dowladda dhexe oo hal magaalo fadhida, taasoo ah wixii sabab u noqday burburkii Soomaaliya 1991-dii. Haddaba mudanayaal, sida aad wada ogsoon tihiin, waxay Puntland hormuud u tahay hanaanka federaalaynta Soomaaliya, taasoo ah hadafyadii Puntland loo aasaasay. Si taas loo gaaro, waxay Puntland xubin ka noqotay golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golahaas oo saldhig u yahay dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 52aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa muhiimadda ay leedahay iskaashiga heerarka ay wada yeeshaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, maadaama ay dowladaha ka xubnaha federaalka dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin inta badan dalka baaxad ahaan. Mudanayaal, arrimaha dastuurka iyo xeerarka Soomaaliya waxay u muuqdaan inay isku bedeleen wax aan lagu salaynayn, aasaasna looga dhigayn danaha ummadda Soomaaliyeed, waxaana loo wadaa qaab aan dalka iyo dadka wax maslaxada aysan ugu jirin. Sidaa darteed Puntland iyo dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waxay isla qaatay in la hakiyo qaabka ay hadda u wado dowladda federaalka iyo arrimaha dastuurka, lagana wada tashado sida saxda ah ee loo marayo hanaanka dastuurka federaalka lagu dhammaystirayo laguna ansixinayo xeerarka kala duwan. Mudanayaal, Puntland waxay ka doonaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay go'aamada qaran ee masiiriga si daahfuran looga wada tashado si loo ilaaliyo hanaanka federaalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Fadhiga 40aad ee baarlamaanka Puntland ee maanta ka furmay Garowe ayaa waxaa la filaya in maalmaha soo socda doodo dheer ay ka yeeshaan baarlamaanka shaqooyinka u yaalla. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Garowe.